Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo ayaan leeyahay, allahuma aamiin. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhadhawaada. Sidaa ujeedaanba fideoga hordhiciisa, maanta waxaa noo wadaa mashiinkaas aa ujeedaan quruxda badan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Mashiinkaas ayaan dalbado la ii keenay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado ama idinla wadaago waxyaalaha ay sameyso. Adiga hadda laba nooc baan ku sameysani rabaa, insha Allah kuwa kalena waan soo gelinaya aniga wax ku sameynayo. Mashiintan lix birood ayay wadataa, waana loo kala bedelayaa. Kan markaa ku sameysatid kana ku bedelanaysaa, haddana hadba waxay midkay kaa qabato ayaad ku sameysanaysaa. Mashiintan caadi ma ahan. Jumia ayaan ka dalbaday, ma aqaani carwooyinkan in laga helo, laakiin Jumiyada iyo carwooyinka kulli waxaan u maleynaa tan Jumia inay raqiisan tahay. Hadda waxaan idin tusayaa birtii koowaad. Marka birtan waxaa ku sameysanaysaa buskuudka. Ma aqaani keeg lagu sameyn karo in kale, doorshada yaryarka, laakiin buskuudka ayay sameysaa. Weli kuma sameyn, insha Allah, ilaa kuwa soo gelin anigoo ku sameysanayo. Aad ayay u yaryar tahay, ma aqaan markii lagu sameeyo in ay wax waaweyn noqoni doonto, laakiin markaa fiirisid yaryar ayay u eg tahay. Kanna asagana sidoo kale buskuudka rootiga ayaa lagu sameystaa. Ma aqaan asagana in lagu sameyn karo doorashooyin kale, laakiin waa tijaabini doonaa. Kanna waa donut, aad ayuu u yaryar yahay, laakiin muxuma uu fiican yahay. Ilmaha haddii iskuulka ku aadayana, maasha Allah, ku anfacaya. Ayaantan waxaaba arkaya dukaamada waxaa la keenay donut yaryariis ah, adiga 60 shilin maa la gadastaan jeclahay. Aad ayuu u yaryar yahay. Waxaan u maleynaa kan birtan inay kusoo hagaajiyeen. Markuu ku anfacayaa, haddii aad jeceshahay inaad sii iibini kartaa. Kanna isagana waxaad ku sameysan kartaa keega, digaaga, maleyga, hilibka, kulli waad ku dubi kartaa. Xitaa shawaarmada markaad soo hagaajisid, hilibkii wixii dhan aad ku duubtid ayaad saarsaareysaa oo wuxuu ku noqonayaa gaduud kor iyo hoos. Midaana waxaa lagu hagaajiyaa sandwichka, isagana cajab waaye. Xitaa mukaatiga caadiga hadaa rabtid intaad marsatid Blue Bandka ayaad ku gubani kartaa, wax uu diidaya malaha, waa cajab. Shan birood ayaan hadda idin tusay, tii lixaadna mashiinta ayay gudaha ugu jirtaa, ay ku xiran tahay. Mashiintii ayaan soo bixinayaa hadda, sidaa ujeedaanbo. Aad ayay u yartahay, laakiin waxyaalo badan ay qabataa, shaqo badan ay kuu qabanaysaa, maasha Allah, ku anficaysaa haddii ay ilmahaaga iskuulka ku aadaan. Kaale iska arag, subaxii waxaan ku dhahay canjeero qas, bir soo kululee ma jirta, iyadaas unbaa soo qabsanaysaa, waad ugu shushubanaysaa. Laba meel ayay leedahay, labada meel ayaa ka riixaysaa, kasoo saaraysaa. Kadib ta kalaa gashanaysaa, iyadana saasoo kale markaa saartid waa ku riixaysaa, jag, way isqabsanaysaa. Kaale iska arag waaye. Cajab waayaan ku dhahay aniga horta waa i cajabiyey mashiintan, maasha Allah waaye. Ma aqaani adigan inuu ku cajabin doono. Waxaan ku dhihi lahaa soo gado haddii aad ilmo yaryar haysatid, maasha Allah. Hadda waxaan u baahanahay labadan, midkan iyo midka kaloo donutka ayaan rabaa inaan ku sameysto. Marka waa dhaqayaa marka hore, maadaama ay cusub yihiin beri waa in la iska dhaqaa, si fiican iskaga dhaqayaa, maasha Allah. Kadibna waxaan sameysanaynaa keegena, waa iska keeg camal, adiga keeg camal aa u qasanaysaa, kadibna waad ku shushubanaysaa. Wax saa u dhib badanba ma ahan. Hadda waxaan soo qaatay afar xabo oo ukun ah, hal koob sokor ah. Intaas ayaan marka hore rabaa inaan isku qaso. Ukuntii ayaan meesha kusoo ridanayaa baaquliga, sidaa ujeedaanbo. Waxaa kaloo kusoo darsaday hal koob oo buuxo sokor ah. Adiga waxyar ayaan ka reebay, koobka shaah lagu cabo ayuu ahaa buuxo. Kadib waxaan arkay inay zaaid igu badan tahay sokortii, qeyb ayaan iska reebay. Ukuntii sokortii hadda waa isku soo qasay. Waxaa kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Subag haddaad doontidna waa ku bedelani kartaa. Qeyb qeyb ayaan ugu darayaa, intii u dambeysay ayaan ku daray. Hadda si fiican iskugu qasaya. Kadib waxaa kusoo darayaa caano. Caanahana koob zaaid uma buuxo, adiga waxyar ayuu dhiman yahay.
Intaas ayaan si fiican iskugu qasayaa marka hore, kadib ayaan burka kusoo darsanaa insha Allah. Kadib burkii ayaan kusoo darayaa. Waaba hilmaamay in aan wax duubayay. Burkii waxaan arkay anigoo qiyaas la'aan ku shubtay. Kadib adiga qiyaastii waa adiga iska 2 koob camal. Waxaa kaloo kusoo daray hal qaado oo buuxdo bakin ah. Adiga hal qaado un bay u dhigantaa, aniga midda ku cabirna aad ayay u yartahay. Kadib waa isku soo qasay burkii iyo sokortii, caanihii, ukuntii, wixii dhan, maasha Allah. Hadda waa diyaar. Birihii ayaan ka bixinayaa. Kadib mashiinkii ayaan soo shitay. Markay soo kulaatayna waxaan mariyay saliid. Subag waxaa doontid ayaad marsani kartaa. Aniga saliid ayaan marsaday. Subaga waxaa waa uu qiiqayaa. Kadib waa ku shushubaya sidaa ujeedaan. Bacaagan ayaan kusoo shubtay, howl fududeen. Waan ku daboolay. Hadda waxaa sugaya inay noo soo karto. Maasha Allah, quruxdiisa waxaan ku dhahay kaaliska arag waaye. Kor iyo hoos uu kasoo guduutay. Hadda waa kasoo saaraya sidaa ujeedaanbo. Qeyb kale ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, kusoo laabtay qeybtii kale sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa kasoo saarayaa. Hadda labadaas qeyb un baan rabay inaan ku shubto. Waa ka saarayaa hadda birtan. Waxaan kusoo xirinayaa birta donutka. Maasha Allah, markay soo kulaatay waxaan mariyay saliid. Videogiina ugu dheeraaday ayaan diidaya, waa kasoo jaray qeybtaas. Markay soo kulaatayna waa ku shushubayaa. Waxaa muhiim ah inay kaasoo kulaato. Aad ayuu u yaryar yahay, iyadoo waaweynna way ii taalay. Dhowr mar ayaan soo geliyay anigoo ku sameynayo donutka. Hal cajiin unbaad qabsanaysaa, kadibna bir alla birtaa doontida ku sameysanaysaa. Kanaa gelinay oo ka bedelay ku kalaatana kaala iska aragaan ku dhaha, adiga hadaalinaa la dhahaa. Waa ku daboolayaa. Hadda markay diyaar noqoto kusoo laabaneynaa. Maasha Allah, kusoo laabtay. Hadda sidaa ujeedaan waa kasoo saarayaa. Gaduud zaaid hadaa rabtidna dhinaca kale ayaad u rogrogaysaa. Ma qabsanayso maasha Allah. Qeyb kale ayaan ku shubayaa. Markaa soo dhameeyo isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, markaa soo dhameeyey kaaliska arag. Moos hal xabaa soo jarjara soo saaray. Yaa kaaliska arag ku dhaha, iska qurxi aa la dhahaa. Waxaa cunaysid, waxaa haystida dusha ka saaranaysaa. Maasha Allah ku dhaha, ciyaalka xitaa way ka heleen. Waxay dhaheen hooye mar walba noo sameey taageen, iskuulka xitaa u qaadanayna. Kaaliska arag casiriye, waxaa doontida ka dhigi kartaa quraac fudud. Maasha Allah, waa ujeedaan donutkiina kaaliska arag uu kusoo baxay kor iyo hoos aan ku dhahay, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.